Iyo xog inaan xabad iyo dhagax iyo buuq iyo isku horimaad iyo foodo aan inaan lagu sixi karayn, danina inuu ku jirin, inaguna ku burburano, magaaladuna kaga burburayso, amnigu ina kaga xumaanayo, cid badani ay ina kaga faa'iidaysanayso. Markay ugu yartahay ay haddii eebeydankii haddaan bacadow sheeyo inoo imaan ka tuuga iyo dhangaagaalaha iyo caqlilaawuhu magaalada camiran uu doonayo inuu burburiyo uu ka faa'iidaysto. Arrintaa waxaan rabnaa halkaa inay isku taagto. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u booga dhayo, waana ina ka wada dhinteen, waana ina ka dhaawac. Waxaan rabaa halkan inaan caawa laba kelmadood bulshada kula wadaago, anigoo afka dhaqanka golaha SSC ismada ku hadlaya. Qodobka ugu horeysa waa tacsi. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u diranaa dhammaan dhalinyaradii shaqaaqadii maanta ku geeriyootay. Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay janna firdawsaa geeyo. Dhammaan ehelkoodii, waalidkood, ardaydoodii kale, dhallinyaradoodii kale, saaxiibadood, walaaladood iyo hooyooyinkood iyo aabayaashood iyo innagaba Ilaahay samir iyo iimaan hana ka siiyo, iyagana janna firdawsa Allaha geeyo, kuwa dhaawacana Allaha u boogadhayo. Intaa markaan tacsida kaga gudbo, waxaan leeyahay shacabka, xaajada dhacday waxaa dhacay kuma faraxsanin, misena waa wax maqaadiir ah oo haddeer maxay ku dhacday ma oran karo. Waxaynu u baahannahay haddii aan ka horteg jirin oo ay dhacdo alla qadiray inaynu ka dabatag samayno, arrintaas inay halkaa isku taagto. Cid kasta oo wax tabanasa waa la tabananaa, waa la qiiraysanahay, waa kala xunnahay, maqaamkeeda iyo meesheeday leedahay. Waxaan rabnaa wixii laga sixi lahaa hadal, wixii lagu sixi lahaa wada hadal, wixii lagu sixi lahaa xaajo iyo xog, inaan xabad iyo dhagax iyo buuq iyo isku horimaad iyo foodo aan inaan lagu sixi karayn, danina inuu ku jirin, inaguna ku burburano, magaaladuna kaga burburayso, amnigu ina kaga xumaanayo, cid badani ay ina kaga faa'iidaysanayso. Markay ugu yartahay ay haddii eebeydankii haddaan bacadow sheeyo inoo imaan ka tuuga iyo dhangaagaalaha iyo caqlilaawuhu magaalada camiran uu doonayo inuu burburiyo uu ka faa'iidaysto. Arrintaa waxaan rabnaa halkaa inay isku taagto. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u booga dhayo, waana ina ka wada dhinteen, waana ina ka dhaawacmeen. Dowladda iyo shacabka waxaan leenahay arrintaas si degan oo miyir leh oo miisaam leh oo maqaamkeeda leh oo haddii eebbe iidankeeda leeyahay ciddii dembi gashay kiiskeeda leh, oo ciddii dhaahin mudan dhaahinteeda leh, oo ciddii haddii eebbe iidankeeda ganaax iyo ciqaab mudan ganaaxeeda iyo ciqaabteeda leh, inaynu si wada jira ugu loo wajaho, in systemka iyo booliskana haddii eebbe iidankeeda iyo shaqadooda lagu ixtiraamo, iyaguna ay dadkooda u dhibriyaan, oo haddii ay waxyaalo aan suuragal ahayn ay dadka kaga yimaadaan, iyaguna ayaan xabad iyo haddii eebbe iidankeedii iska caabin wax dhibaato keeni karta ayan adeegsan. Insha Allah intaasaan faranaa dadka, anigoo afka dhaqanka ismada ku hadlaya SSC. Bacdal tacsina waxaan leenahay hawshaasi waa maqaadiir, waa ka tacsiyeynaa wixii dhacay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waanu u baahnay inaynu gacmaha iska qabsanno falalka noocaasi inayan ina kusoo noqon sababay maanta inuu ku yimaadaan, iyadoo aynu ognahay waxyaalihii aynu soo maray, iyadoo aynu ognahay maanta sabab ama dhagax laysugu turo ama xabad laysugu turo ama magaalada haddii eebbe iidankee sidaa carqaladaas loo geliyo aanay jirin, iyadoo wixii jiraba aynu ognahay inay leedahay meel loo maro iyo waddo loo maro iyo qaab loo dhammeeyo. Arrintaasi waa maqaadiir, waana ka cudur daaranaa. Waxaan leenahay dhallinyaradana isdejiya, systemkana waxaan leenahay dadkeena u dhimriya, hawshaasna intaasaa ku dhammaato. Cid kastoo ciqaab iyo haddii eebbe iidankeeda leeyahay xadhig iyo haddii eebbe iidankeeda iyo ganaax mudanna, wixii la qabtana, wixii la hayana ha la hayo, wixii kalena baayidoonkooda ha lasoo qabto. Gacan miyir qabta iyo caqli miyir qaba iyo haddii deganaansho haddii baa inoo ballana, sidaasaan leeyahay insha Allah. Dadkuna ha isdejiyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.